Wata caaqil baashaas soo taa ma aragtaan, waa taa ta dadka baabiisay. Waaye gabadha ayaa magteedii baa lagu heshiiyey. Horta in kowda koowaad ba la shubo. Magta ayaa loo shubaya, family baa loo shubaya. Hadalku iga xumaaday, waan shigshigayaa, ciil iyo cadhanaan la hadli karin, qanjaha iyo bararsan waan taaganahay. Fadlan qof kastoo xog haya, qof kastoo xog haya, qolkaygu waa u furan yahay, luuqu wuu furan yahay. Qof kasta oo faamiliga gabadha ah ha la xijaadaysanin. Gabadhani family bay ka dhalatay. Haddii odaygu gato iyo haddii caaqil gato iyo haddii oday gato iyo hadday kuwan qariyaan xigtada iyo xigaalka la ahow, gabadha ilmaabtiyadii iyo kuwa xagga hooyadood ka socdow, aniga idin joogo. Fadlan oo fadlan oo fadlan aan baqay, anaa la deegaana, anaa la dada, anaa xaqiiqada sheegay. Hadday magaalo ceeboobayso iyo haddii maamul ceeboobayo iyo haddii reer ceeboobayaba, intaasay da' leeyihiin, labadaba gar bay leeyihiin. Xaqiiqada haddii la dulmiyana way soo bixi doontaa, hadday wax dulminayana way soo bixi doontaa. Se waxaan anigu keliya aaminsanahoo ogahay maxaa loo xidhay. 6 saac baan raadinayay fariintan raadinayay, 6 saac baan fariintan raadinayay. Xaqiiqo se hadday noqoto, kuwii horeba lama dilin. Anaa run idiin sheegay. Soo Laascaanood kuwa kama dhicin, soo Laascaanood arrini kama dhicin qiina jabaankiyo. Soo Laascaanood 30 nin oo midh quriyo oo miir qabaa uusan jirin, oo aanan damiir lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo caqli aan lahayn, laba gabdhood kumaysan bixin waayo. 30kii nin raggii la jeclaystay ma taqaanaa? 30kii nin meeye? Xagee ku dambeeyeen? Eg, way ku dhow yihiin 30, waa 25, 24, 26, marba in baa lagu sheegaa. Intay doonaan da'day doonaan ha noqdaan. Dhowr iyo labaatankaa nin ee 30ka nin ku dhow xagee ka dhaceen? Dee iga jawaaba, iga jawaaba. Waxaan u malaynayaa in la tahriibiyey, waaba la dhoofiyaaba. Soomaaliyana waaba arrin ka jirtaba. Kuwan haddii la soo daayo waa la dhoofinaya, waa la dhoofinaya. Haddaad rabto in lagu dhoofiyo, waa inaad kufsi samaysaa. Oday baa halkan u jooga, family baa halkan u jooga, waa la tabantaabinaya. Ha, waa la tabantaabinaya. Markii ugu dambeysay Laascaanood iyagoo xidhan oo maxkamadda saaraya ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Maxkamaddii jawaab ka soo baxday ma jirto, sawir dambe oo laga qaaday ma jirto, meel dambe oo lagu maxkamadeeyey ma jirto, cid dambe oo warkeeda haysay ma jirto. Kuwana saasay ku dambeyn doonaan. Inoo insha Allah biidnillahi tacaala caawa inoo balana. Waxaan caawa live-ka hadda aan usoo galay inaan xogta soo dhammaystirto. Fadlan qofkii xog hayo farta ii taag si aan follow kuu follow back gareeyo. Waa midda labaad. Waxaan rabaa, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman, dad badan baa dulman. Codsigaan diraya waxaa weeye, gabadha yar sawirkeeda lama soo qaadan karo. Gabadhaa yar iska ilaaliya. Reer commentiyo sirdoonaad tihiin, ha khaldamina, ha khaldamina walaalayaal, ha khaldamina. Dhibaato gabadha yar maysan geysanin, sawirkeeda ma soo qaadan kartaa. Kuwa sawirkooda aad soo qaadanaysaan waa kuwan, kuwa sawirkooda lasoo qaadanayo waa kuwan, kuwa yacni la qarinayo ee maalka iyo xoolaha intii lagu difaaca leeyahay sharafta noo ilaaliyo ee la rabo in sharafta laga dilaa waa kuwan, kuwa gafka iyo dulmiga ku kacay waa kuwan. Waa nimankan garhka sheeganaya, garhka leh, waa nimanka haybadda intaa la muujisanaya inay haybadi ka muuqato wejigooda. Ilaahay ha gubo. Waa kuwan wey kuwa lasoo qaadanaya, waa kuwan. Warkayga ma fahamteen? Warkayga ma fahamteen? Ma soo qaadan kartaan gabadha magaceeda iyo sawirkeeda toona, laakiin inaa caawa waxaan idiin keeni doonaa nimankan magacooda, inaayahooda, hadday guur soo mareen iyo hadday cid qabaan iyo ciday qabaanba. Ceeb bay ka baqayeen. Haddaanan aydan ceeboobin, haddaydan ceeboobin, kabtiina wax iigu shuba, kabtiina wax iigu shuba haddaydan ceeboobin. Gabadh kasta oo dulman oo ay yacni family dulmiyeen, oo shaati diimeed lagu dulmiyey, oo shaat odayeed lagu dulmiyey.
Masaakiinta ee lagu kufsaday Laascaanood, horta waxaan u maleeyaa xogtaas inaad yani waxaa weeye aad kaga bogoteen meelo badan. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen yani xogteeda gabadhaas yarta ah ee labadaa nin ee weliba markaas si u fiiris aa isleedahay labada nin waa laba nin oo mas-uuliyiin ah.
Midna wadaad, yani waxaa weeye kolley haddeertan sid ka muuqatay nin wadaad ah kuula muuqan lahaa haddii adiga haddeertaan lasoo bandhigi lahayn wejigiisa saxda ah ee qarsoon. Iyo midka kalena waxaa weeye nin yani dadkan iska yani waxaa weeye laleeyahay oo dadkan yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka taxadaray ee waxaa weeye xumaantan aanan ku dhicin isleeyahay. Kufsiga ay geysteen waxaa laga yaabaa kuwo badan oo adinka ka mid ah qaabka haddeertaan kufsiga asaga yani u dhacay inaynan warkahayna laga yaabaa. Qaabka kufsiga u dhacay inaynan warkahayna laga yaabaa. Gabar miskiin ah oo waxaa weeye sida la sheegay ayadabu yani waxaa weeye xitaa yani muxuu ahay xitaa aanan ka warqabin dadkan iyaga ah, waxaa weeye waxyaabaha markaa iyaga ah ay kula kaceen ayaa intii waxaa weeye lasoo qabsaday, yani waxaa aragtay loo geystay dhibaato ah. Waqooyi Bari iyo gebi ahaanba bari waxa ka dhacoo dhan horta waa ka warqabta baan u malayaa. Maanta Soomaaliya waxaan la degi la'nahay dhibaato un aan ugu jirno, aan yani waxaa weye uga bixi la'nahay mar walbaba qaxar iyo qaxootinimo iyo waxaa weeye un yani annaga dhan baan u nahay dad wada yani waxaa weeye wada mudadarin ah. Wax kale maaha, meel kalena ha u raadin, waa inaan nahay dad Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga uu isku ibtilay. Waxyaabaha haddeertan la yaab kale ah waxay tahay Laascaanood waa run, waa xaqiiq dhabtoo jirto wey. Laascaanood kuwaa kufsi ku geystay oo hadda kuwan kuwaa ka horreeyey oo kufsi geystay, waad xasuustaan baan u malayaa. Kuwii ka kufsiga geystay ee Laascaanood waxaa yacni waxaa weye ay dhanaayeen ilaa iyo dhowr iyo 20 nin bay ahayn, 30 nin bay ku dhawaayeen. Gabar yar ba intay qabteen waxaa weeye yay iska sugsugeen macnaha. Kuwii baa ilaa haddeertaan cadaalad loo la'san yahay oo waxaa weeye ilaa haddeertaan meelay yacni waxaa weeye ay galeen ilaa hadda la raadinayaa. Marka kufsi inuu ka dhacaa meesha ayada ah, Waqooyi Bari ama Puntland ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama meesha harta ha noqotee, inuu kufsi ka dhaca waa wax caadi ah. Waxaan kuu leeyahay waa wax caadi ah, wax kale maahana. Waxay tahay meesha ayada ah yani dadkii way la qabsadeen waxan oo dadkii waxay u noqotay wax caadi ah in maanta kufsi dhacaa, ilmo yar la kufsadaa, kadibna intii la dhibaateeyaa oo yacni waxaa weye hadhowtii dambe uusan cadaalad uusan helin, wax caadiga ka noqoto, wax caadi ah, wax caadi ah ayay ka noqotay. Waxaan cadaalad u raadinaynay gabadh yareed oo Saabiriin oo sidaa arta loo galay ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, saa arta loogu dilay. Taa ayadoo taagneed ayaa haddana hadda tan ay soo baxday. Mideeda kale waxaan la yaabana waxay tahay nimankan iyo naagahan waa la kufsaday iyo waxbay kufsadeen oo lagu hayo, dadkan soo reero ma laha. Mida kale nimanku wax kufsanayo dumarka xagga i dhige, nimanku wax kufsanayo soo dad reere le maha. Boosaaso wixii ka dhacay waad ogeedeen baan u malayaa, bishii 10aad inay ahayd baan jeclahay. Islaam baa waxaa la yidhi ninkeedii yay ku qanci weysay, markaasay nin kala ballansatay, hotel bay ugu tagtay. Ninkay ballansatay intay waxaa weeye uu yacni gogoldhaafka ay la sameynaysay ayay ku geeriyootay. Marka waxyaabaha tacajabka le aan la yaabaa waxay tahay dadkan soo reere ma laha. War dadkan soo dad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaayaan maaha. Midda kale dembigu wuu kala badan yahay, qof reer leh siduu waxaa weye waxaan ugu dhacaa, siduu waxaa weeye inuu macsiyaystaa maanta xitaa ugu soo dhacdaa. Yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Ilahi subxana wa tacala iimaanka noo sugo. Muuqaalka tan kusoo miiraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.